Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkii ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin aad iyo aada idiin salaamayaa. Soo dhadhawaada meel kasta aad joogteen. Walaalaha qaaliga ah, caaw waxaa idiin wadaa, waxaa jirta video hadda ka hor aa idiin soo geliyay wiil Soomaaliyeed oo yar oo lagu kufsaday magaalada Baydhabo. Waxaana kufsaday wuxuu ahaa wiilal Soomaaliyeed. Wiil ayaa la kufsaday, wiilal ayaa kufsadeen. Waad ogeedeen videoga idiin soo geliyay, inta xasuusato way xasuusataa. Raggii ayaga ahaa oo wiilka u geystay kufitaanka kufsiga u geystay oo maanta lagu fuliyey toogasho, dil toogasho ah magaalada Baydhabo ka dhacday, iyo culimmadii iyo magaaladii dadkii degnaa wixii ay ka dhaheen, insha Allah aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Runtii wixii waayo, qofka muslimka markii la dilo waa laga nixi, laakiinse markuu qofka waxyaalahaas oo kale wuxuu Alla raalli ka ahayn ku dhaqaaqo, wixii waaye dilitaankooda naxtin ma lahan. Marka insha Allahu cadaaladana waa shay muhiim ah, diinta oo la ilaaliyana waa shayga ugu muhiimsan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwii iyagoo kaleetana Ilaahay waxaan ka baryeynaa gabar kufsada, wiil kufsada, inuu Ilaahay gacanta soo geliyo oo iyagana sidaasoo kaleeta la yeelo. Marka insha Allahu daawasho wacan, walaalahay qaaligaa dhammaantiin, aadna waa idiin salaama. Asalaamu calaykum.
Liiban Hasanow Aamin Reero lere.
Liibaan, wayba lakiin haysde inti aad kufsatay magal. Kurikaas kufsiga waynin ku bilaawaasi up to now, meelo isan ku qaadeen, meelo mari, inta aad kiila jarti, walaala ka qaadi, meelo aad jeyti, inta qofo isticmaali oo jaranjare step adoo been ninka sheegaa unuuna ku warhayn waa isan suu bidan step bilow ilaa dhammaad ninku sheekay.
Mayba kurika seyto Huseeniya lan leeraw baawurka usi galantiisku wedi, baawurka lankile muish dhawooyido yar ado ya wedi, Huseeniya wedi, usi Farhanga isla saarnaayan, aniina harahi unugaasayto kaamka Alnasir oraka aragni, kaamka Alnasir oraka wedni, Naasiruse jiro isejeyni Huseeniya madi unug baawurka si linkdije lishalgemi ya Huseena buruska gowkasi mataaban jirshe anii Farhangna unuga isticmaalni.
Qaabkan isticmaalan adoo horta fiiriyaas, horta fiiri qaabkan isticmaalan, lanka surwaalku sibi, lanka ka bilaaway, lanka kiigi, qaabkaas noo sharax.
Farhan.
Mayba ahaano kumid culimowdiinka magaalada Baydhabo iyo hadhowaayana qisaasta laka fuli lamalan oo bilii hore magaalada Baydhabo kufsanka jaysidii owlaadiyara. Culimowdiinka yo maybayo sheegeena qisaastun laka fuli lamadun lan intii eetotoo diinta waafaqsan. Mayba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kumahadnageena sida cadaalad iyo marsiiyanga.
Magacay maylerey Xaaji Maxamed Saney Axmed, waa imaamka masaajidka Boondada. Waxyaabaha geeka la suubiy wal eedan fayle oo Ilaahayna raalli ka eyi, rasuulkana raalli ka eyi, diintana raalli ka eta, muslimiintana raalli ka eyin, meel kasta roogaan, reer Baydhowna raalli ka eyin, ya horta la suubiy geeka. May weelay rasuulka calayhi salaatu wassalaam yaa wali hadda ka horta yallanku sheekoy Qowmuluud sheekadii oo yallanku sheekoy. Markaasa ma eray Qowmuluud naba Luud ya naba johaay waliba lin helaagay liwaad daraadis, liwaad megel megelin seedaw daraadis ya lin helaagay naba Luud. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii sheekadiis eedlanku ka sheekoya ma eray: man facala ficlu qowmu Luud fa calayhi lacnatullah. Lankii Qowmuluud ficilsho suubiyo, Ilaahay lacnadiis korshe laha weela yeeri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Akhwaanii, wali kale naba Luud eray: hunna banaati adharu lakum fattaqullaaha walaa tukhzuuni fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiidun. Horta dadkii haqobadii nimankan eeda walan suubiyeen, haddana dadkii xukumiya ku sii daran, dadkii diliya haddana ku sii daran. May weelay magaaladan inta dhan nabadhood madi garabshaylan suruma waay oo umuti dhan dhanagoo ku marti, islaamnimadii dhanagoo laku mari shileediis nagadi. Markaasa dadkii belidkii mayka ka awaaday: alaysa minkum rajulun rashiidun? Hataa hal qof fayla oo walaagan hunyiina Munkara ahan hal noo reeboy langero lasiinku waayayeeri. Haddii reer Baydhow wal hungan isku reebna, liwaadaa isku jaro kor, dhibaatooyin badanaa isku jaro korta. Beledka wiin, culmo leh, caamo leh, akhyaar leh, oday leh, u beledka wali la faday wal kasta hun sida lanku horseed. May weelay nebida kashal helaasan. Walaakum fil qisaasi hayaatun waay. Lanki megelan seedi wal hor aradan lanka kasaana, horna aradan laynka aragna, laakiin zaman hore dhii sheekadii oona kitaaba Ilaahay ka taala ya horta beledkan hadda haka zaa'ideena yeedhe. Una Baydhooy ka dhalani, Baydhooy intaa ka dhamaani, 70 jiraana weligaan walka laku owaadaw, hatooy laku owaadaw aragni, dil laku owaadaw aragni, abaar laku owaadaw aragni, ol laku owaadaw aragni, laakiin weligaayna ma aragna megela megelan seede wal Baydhowlka gorod ma'e, wal islaanka kasaawna ma'e, wal islaan dhatiislaka kasaawna ma'e. Walaagaas lanki arago hal ha qobadooy. Haddii dad wiwiin ku damboyangna hal ha qobadooy. Haddii dad gooni ah ku damboyangna hal ha qobadooy. Haddii shakhsiyaad ku damboyangna hal ha qobadooy. Insha Allahu tacaala wali siinku codsadaane waxyaabaha geeka la suubi wal iidan faylowo. Man facala ficla qowmi Luud fa calayhi lacnatullaahi waay. Haddii liwaaduna fiirsanaan abaara dhiyaas, ola dhiye, roob maniinkooyaw, habaara dhiye, dhabaati dhiyaas, geekata barwaaqi qabna, wal dhabaate un nahay male. Wali la faday ikhwaani, dad islaam wa enin, dad ahlu tawxiid wa enin, dad ahlu qur'aan wa enin, dad santa salaadood masaajide ka jiraa wa enin. Waxyaabaha huhun mas'uul lay haadii, khayru mas'uul lay haadii, culmo lay haadii, caamo lay haadii, haween lay haadii, waxyaabaha diinta Ilaahay laka ankari una ay oggolaanay. Diinta wali fayla oggolla may ku qabta oblakeer, wali fayl faylaanga ku qabta, wali hungna humaanga ku qabta. Wali diinta laka ankari way buwaahan, walay hun humaanga ku qabta, wali faylaana faylahanga ku qabta. Qof kasta may jeeliyaa wanaagaa jeeli. Diinta diin wanaagsan waay. May lere diinul yusri ya lere, diinu suhuula ya lere, diinul magfira ya lere. Waliba akhwaan in isdardaarmaanana Ilaahay horta ku obsaneen. Nabalood markiisu inka dambayt maari, fattaqullaaha walaa tukhzuuni fii dayfiya. Fattaqullaaha oblakerad higaasa meelingmooda meelo dhaafa an jaran. Wali la faday dadka islaamka waxyaaba man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi rasuulka. Wal hun hoob argdaan galantilayla gala ar qof ban warsateen. May haddii qof wal hadlaa wal hadaa ard isku dhaafase, qof wal dilaa haddii ar galantiis muqabadaaso. Lanka way buwaaha dhibaatada suubi sharciga Ilaahay la marsiye wal dile, dilkin Ilaahay ka hukumi. May qoomnan balin helaagay shaksigo ilaa ma iisadii ma iskeyn. Nabigo qoomshay dhanga maylin helaagay, lawaadlin helaagay. Madin shaksigo maylin dil maamal her koroob. Lama maylin dil maamal her koroob. Ilaahay ba dhammaayay qoomka meelilka dhammaa ilaa al'aana wal gorda meel aadi aho la gordaaw. Nabagana habaari, man facala ficla qowmi Luud fa calayhi lacnatullaahi ogaaweri. Marka ikhwaani wali buwaaha qof kasta mayl ku fadeey, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Lan alla lanki munkar araga galantala la gale sida geeka la weelya la weele waana wal dile, dilkin Ilaahay ka hukumi.